Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkayagana waxaa ugu dooroon: Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo bandow ku soo rogay magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro doorashada Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo eedeymo u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliya oo baaq u diray xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka daahfurtay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan baad warkayaga ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa bandoh ku soo rogay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inta lagu guda jiro doorashada Soomaaliya oo beri loo ballansan yahay. Wariyahayaga Cabdulaahi Shiikhdoon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo kulan iskugu yeeray saraakiisha 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa kaga wada hadleen xaaladaha amni ee dalka inta lagu guda jiro doorashada, waxaana inta uu kulanka socday lagu wada gorfeeyey sida ugu wanaagsan ee lagu sugi karo amniga caasimadda inta lagu guda jiro doorashada madaxweynimo ee Soomaaliya. Marka uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax, isagoona ka warbixiyey kulanka iyo muhiimadii looga hadlay, sidoo kalena sheegay in bandow ay tahay 3da fiidnimo ee caawa wixii ka dambeeya ilaa maalinta Isniinta oo ah inta lagu guda jiro doorashada Soomaaliya.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abaar 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayo. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii, si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkii.
Dhanka kale, shacabka ayuu sheegay hadday dareemaan xaalad amni iyo mid caafimaad intaba ay la soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee 991, kaasi oo gargaar deg deg u fidi doono goob walba oo ku sugan yahay.
Haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo, waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ciidankuna ay muhiimad siiyaan adkeynta sugidda amniga, ayagoo weliba sameynaya caawin bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir xilliyada ay waddooyinka xiran yihiin. Qof kastoo askari ah waxaa lagu amrayaa inuu caawiyo muwaadinka u dhow, maadaama isku socodka hakad ku jiro, uu ka caawiyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Muwaadin kastana waxaa lagu wargelinayaa haddii uu dareemo xaalad caafimaad, Xaalad amni daro inuu la xiriiro xarunta booliiska ee ku dhow ama uu la soo xiriiro nambarka gaaban ee 991-ka ee ay ka jawaabi doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo stanbay ugu jira muddadaas ay wadooyinka xiran yihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya Somalilandna waxa ay sheegayaan in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay dhaleecayn iyo eedeyn dusha uga tuureen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisa, sida uu ku warramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shir jaraa'id oo wadajira ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay ka hadleen khilaafka hadheeyey komishanka doorashooyinka Somaliland iyo guddida madaxa bannaan oo dhowaan madaxweyne Biixi u magacaabay, khilaafka komishanka doorashooyinka iyo hubanti la'aanta soo food saartay doorashadii madaxtooye ee sanadkan laga filayay Somaliland. Sidoo kale waxay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Annaguse waxaanu caddaynaynaa inaannu komishinka doorashooyinka qaranka kalsooni buuxda siinay, hore u siinay, iminkana siinayno. In guddiga la yidhi waa loo saaray aanu aragno sharci darro dhexna aanay ahayn. Xisbiyadu waxay diyaar u yihiin dhawaaqa ka soo yeedhay markii hore iyo markii dambaba guddiga doorashooyinka ee ay yahaan doorashadii iyo diiwaangelintiiba waanu qabanaynaa. Daacad saacad kastoo la qabto doorashadii madaxtooyada iyo diiwaangelintii diyaar baanuna. Diiwaangelintu waxay idin 20-ka bisha bilaabanto, balse buuqan oo uula badheeray madaxweynuhu ayaa laga horraysiiyey si loogu gogol xaadho kororhsiimada uu doonayo kursiga kusii joogo sharci darro. Ogaan baa looga horraysiiyey wakhtigii doorashada loo diyaar garoobayey in komishinka la fargeliyo. Waxaanu leenahay ma aqbalayno doorasho wixii aan ahayn, ma aqbalayno. Haddaad buuq u diyaargarowdeen ha ka cabanina. Waxaan arkay iminka wasiirro hadlayo buuq iyo dhallinyaraa meel ku shirtay iyo waa la hadlay. War waa la hadlayaa. Dadku inay cabbiraan codkooda xaq bay u leeyihiin, inay dareenkooda cabbiraan xaq bay u leeyihiin, inay haddii lagu kalifo mudaharaad laamiyada u soo baxaan xaq bay u leeyihiin. Dastuurkaana siiyey, ninna uma diidi karo xuquuqdooda asaasiga dastuurku siiyey. Idinkaana dalbaday. Haddii buuq yimaado idinkaa dalbado casuumay. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa, waxaanu ka cabanaynaa ee aanu ka hadlayno ee dhallinyarada u soo baxayso ee dadku hadal hayaa ee mucaaradku diidan yahay waxa weeye madaxweyne shantiisii sano dhammaatay oo doonaya inuu sii fadhiyo, oo markii uu qaban lahaa doorashada komishinkii carqaladeeyey, oo aanu ka kari lahay kaalay nala tartan, kaalayoo nala tartan. Waxaanu ka yacni uu yahay dareenkaanu gudbinaynaa inuu sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka u yaallay meel la iska dhigay. Waxaanu leenahay dalkan dictatornimo ka suurtagal maaha. Muusow, malaa waxaad ku riyootay inaad boqortooyo fadhidee, boqortooyo ma fadhidee, wakhtigii wuu kaa dhammaado. Iimaanso, 6 bilood baa kuu hadhay. 6daa bilood ee kuu hadhay haddaad doorasho ku qabanayso waxaad haystaa fursaddii doorashaad ku qaban lahayd, laakiinse fursadaad nagu khasabto ma haysatid.
Maanta ina Kaahin iyo Muuse rag ku faana nabadgelyada maanta la jooga annagaa keennay. Waa kii lahaa anaa wax dili kara. Haddaba maanta haddaa la wax dili kartid, maanta anaa ku leh anaa wax dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Anaa kuu sheegaya Muuse. Hargeysana Hargeysaa lagu xidhaa waddooyinka babababababa oo aan ku daawadaa madaxweynaha daaya soo kuma joogi wahayn. Waa la isku caddaystay. Waxba ahay dhalinyartii ha sheegina, wax ka weyn baa imanaya. Haddaad duuduubteen sharcigii aan ku socday distoorkii, haddaa guddidii baabiseen commissionka, dee halka la tegaya waa garanaysa. Waynoo booramato booramato abaabushay kiisoo kalun baa la abaabulaya. Haddaad nin tahay 5-taa bilood ee ku hadhay bal dhamayso shantaa. Waxaa la yidhi wax korso wax waabi ka dhacdaa. Waryahe, war caanaha geeliya timirtaada iska cun baan ku leeyahay. Cid kasta dani baad waxaad ka gashay, dembi baad ka gashay. Intaa waxaan leeyahay Soomaaliya yaani dumin, Soomaaliya u kaadiya, Soomaaliya u kaadiya, u dulqaata. Waxaanu kugu dulqaadanay guddoomiyii baad yeelatay commissionka, ku-xigeenkii baad yeelatay, waan fahmanay. Waxaad yeelatay magaalanaysaa kii agaasimihii guud waad yeelatay. Intaa gaalada waxay nahay ma taqaannaa dulkeed ka dumin, u sii daaya, u sii daaya.
Hadday tolkaa leeyihiin waa madaxweyne unagu abtirsadaa, de anugu kuguma abtirsano, waan kaa tegina, nama xukumi kartid. De maqaas baad noo xukumi kartaa haddayna Soomaalinimo dib aad ku kala tagtay distoorkii iyo waxaan qoranay. Mada xukumi kartaa? Annaga waa halkan ka soo jooga laba nin ilmaadeeranu nahay, ima xukumi kartid. You will never do it.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya ayaa baaq waxa uu diray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku wajahan doorashada Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid ayaa warkaasi Nairobi nooga soo diray.
Waxaa lagu wadaa maalinta beriya oo ku beegan 15-ka May in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhacda magaalada Muqdisho. Daba waxaa iska soo daba dhacaya talooyinka iyo tusaalaha loo jeedinayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu codkooda ku dooran doona madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka baaqa u diray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waraysi uu siiyey SBC xarunteeda Nairobi ayuu waxa uu dardaaran ugu jeediyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee berri dooran doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, idaacadda SBC iyo dhegeystayaashooda Soomaalida meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Mar jirto marka Ilaahay aynu barino, Ilaahay aynu u tadarucno, Ilaahay aynu isu bihin bihinno, Ilaahay subxaanahu watacaala xooggeenna iyo xeeladeenna aynu beri uga noqonno, inagu inaynaan waxba gacanta ku hayn, inuu Ilaahay nabadgeliyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyo, hoggaan wanaagsan oo Ilaahay ka baqa oo ummaddana daacad u ah oo naseex u ahna Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyo oo ummaddan wadi kara. Taas waa ummadda guud ahaan. Midda labaad, waxaan leeyahay xildhibaanada maanta ay gacantooda ku jirto ee sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed hadda doorashadan dadban ay ku soo doorteen, si kastaba ha ahaato, iyagunba hadda maanta wakiil inooga ah inay dooraan. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa ayaan u dardaarmaya. Dad badan oo khayr badan baa ku jira, insha Allahu tacaala, saan u daninayno dad wax miisaami kara oo wax qiimayn kara oo fekeri kara oo aqoon-yahano leh oo culimo leh oo waxgarad leh oo rag iyo dumarba isugu jira ayaan u daninayaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay si fiican uga baaraan degaan marka qalinka iyo warqadda ay isa saarayaan ee hoolka ay joogaan, inay Ilaahay keliya subxaana wa tacaala inay hortaagan yihiin ay hortooda soo dhigaan. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. War kuwan miwaanay ogeyn buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala maalin Ilaahay hortiisa ay soo istaagi doonaan, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Inay istikhaaraystaan caawa iyo beriba, istikhaarada Ilaahay la tashadaan, dadkana la tashadaan, wax isu miisaamaan, wixii lasoo maray eegaan, waxa taagan eegaan, ummaddan xaaladda ay ku jirto ee fakhriga, nabadgelya la'aanta, dayacaadda, ee agoonteeda, danyarteeda, wiilka bajaajta wata, gabadha ee derbiga jiifta oo yaanyada ku iibinaysa, qofka badaacadiisii gobol kaleeto u gudbin kari waayey, dadka badaha ku le'anaya, qaxootiga, sharaf darrada adduunka inaga haysata, waxaasoo dhan inay eegaan, inaanay kelimaadka dadka murashaxiinta ah ee issharaxaya oo jagada doonaya aanay ku dagmin oo ah yacni waxbaan bedelayaa, waxaasaan samaynaya, adduun baan samaynaya, adduun baan keenaya. Nin walbaa marka uu doonayo kursiga waxaasuu ku hadaaqaa, laakiin wax iska bedelay 30-kaa sano oo weyn oo aynu taaban karno ma jirto. Wiilka bajaajtale sidiibuu u dhiban yahay, shaqo la'aantu sidii bay u jirtaa, qofka Soomaaliga ah sidiibaa dakhligiisu $2 uga yaryahay oo mustawa alfaqr, yani poverty line waxa adduunka la yiraahdo, yani ama khadka maaragtay calaamadda fakhriga ama saboolnimada way ka hooseeyaan 90% dadka Soomaaliyeed. Mashaariic ay ka shaqaystaan ma jirto, dalkoodu waa buuxaa, khayraad buu ka buuxaa, waa ka qatan yihiin. Waxaasoo dhammi waaqic yaalla weeye. Nabadgelya la'aanta sida ay tahay caasimadii waa la ogyahay. Marka hadallada haan ma buuxiyaane, waa inaad si fiican wax u qiyaastaan, wax u miisaantaan. Qofka aad isleedihiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ugu dhow yahay, ammaanadiisa, xilkiisa wuxuu u gudan karaa si ammaano leh, awood buu u leeyahay inuu guto, Maxaan kuu sheegaya, mas-uuliyaddaas wuu qaadi karaa, wuu xambaari karaa, mana dayici karo, cid kalena kuma deyn karo. Inaad maaragtay insha Allahu tacaala aad u doorataan, sidaas ayaan ka rajaynayaa.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa maanta laga daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad. Wariyahayaga Khadar Cabdiwaasic ayaa warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
In ka badan 2888 arday ayaa u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa saaka magaalada Kismaayo ka daafuray imtixaanka fasalka sideedaad, iyagoona soo kormeeray dhammaan xarumaha uu ka socda imtixaanka shahaadiga ah. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Mukhtaar Kaamil, isagoona faahfaahin ka bixiyay habka uu socdo imtixaanka iyo tirada ardada u fariisatay imtixaanka fasalka sideedaad, isagoona sheegay inay ka badan tahay tirada sanadka hore ardada maanta u fariisatay imtixaankaasi.
Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka May 2022, waxaa gebi ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ka bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2021 2022. Waxaa imtixaanka lagu galayaa 16 xarumood oo ka kala tirsan degmooyinka gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose, sida Garbahaarey, Baardheere, Beled Xaawo, Doolow, Ceelwaq, Luuq, Buurdhuubo, Kismaayo, Afmadow, Dhobley iyo Badhaadha, Jasiiradda Buurgaabo. Ardayda imtixaamka gashay iyo inta aan gelin: waxaa isdiiwaangeliyey 3086 arday, 1862 arday waa wiilal, 1224 ardayna waa gabdho. Waxaa imtixaanka gelaya ama samaynaya imtixaanka ama u fadhiisanaya 2888 arday, 1650 wiilal, 1238 gabdhood. Waxaan imtixaanka galay aan gelaynin imtixaanka aanan u fadhiisanaynin 197 arday, 125 arday oo wiilal ah iyo 72 gabdhood, sababta duruufo kala duwan awgood. Cidda ka qayb qaadatay: dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland. Waa ku mahadsan tahay Wasaaradda Waxbarashada qeybteeda imtixaanaadka iyo shahaadada oo uu hogaaminayo Agaasimo Aweys oo shaqadaas in badan ka soo shaqeeyey.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Isaaq Naaji, ayaa dhankiisa ardayda u rajiyay inay ku guulgaaraan imtixaankooda, ka wasaarad ahaana ay garab taagan yihiin xilli walba.
Maanta waxaa noo bilaabanaya imtixaanaadka fasalka sideedaad. Waad maqlayseen tirada guud. Haddaan fiirno tii sanadkii hore way ka badan tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in haddana kasii badnaan doonto dadaalka dheeraadka aan bixinayno. Waxaa nagu adkaatay mise caqabad badan ka taagneed sidii lagu gaadhsiin lahaa imtixaanaadka xarumaha oo mise sentarada, 16-ka sentaro la sheegay, ugu darnaato degmooyinka gobolka Gedo. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, waana gaadhsiinay, nicmatu rabbi. Tan kale, ardayda imtixaanaadka suubinayso waxaan in rajaynayna inaad ku guuleysataan, anagoo weliba ka wakiil ahaan ka socono min madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ilaa xukuumadda dhan, waxay in rajaynayaan guul insha Allah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardada u fariisatay imtixaanka oo wax ka weydiina dareenkooda ayaa sheegay inay guul ka keeni doonaan imtixaankani.
Magaceygu waa Fatxi Ibraahim Ilowle, aniga oo ka socda iskuulka Horseed Primary School. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, inaan imtixaanka sameeyo. Waxaan rajeynaynaa guul insha Allah hadduu Alle idmo.
Magacaygu waa Maxamed Cali Aadan oo ka mid ah ardayda u fadhiisanayso imtixaanka nihaayiga ee fasalka sideedaad, kana tirsan ardayda Jubbo. Saakana Ilaahay mahadii imtixaan wuxuu noogu bilowday si wanaagsan. Haddana maadada horeysa aan galana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah guul aan rajaynaynaa. Haddana waxaa nala joogo dhammaan wasaaraddii. Waan ku faraxsannahay in imtixaanka si fiican noogu soo diyaariyo.
Anaguna dadaal badan aan sameynay oo in badan aan kusoo jirray. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ka guul gaarno. Qof kasta oo arday ha ahna inuu insha Allah isna guul gaaro arday.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka qabtay xaflad ku wajahan qorshihiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashadiisa madaxtinimo. Wariyahayaga Sayid Cali Tatiko.
Musharax madaxweyne Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed ayaa munaasabadan aadka u ballaaran waxa uu ku soo bandhigay ololihiisa doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay xildhibaanada labada aqal, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay waxgaradkii, salaadiintii iyo culimaadudiinkii Soomaaliyeed, iyagoona xildhibaanada labada gole ka codsaday inay doortaan Shariif Sheekh Axmed.
Musharaxiinta dhan qof aan wax u hayno ma jirto, qof aan kheer mooyane wax kale ku mudinayno ma jirto, laakiin waa la kala fiican yahay. Mudnaan koowaad baa jirto, mid lamaad baa jirto. Mudnaanta koowaad qofkii ilaa waa ogtihiine, qofkii diin leh, Ilaahay ka baqaayo oo dalkan iyo dadkiisa horena u soo badbaadiyey, haddana inuu u badbaadiyo diyaar u yahay, nooga dhiibaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nooga dhiibaa.
Markii ugu horraysay in waddanka doorasho lagu qabto, waxayna u baahnayd kudhac, waxay u baahnayd geesinimo, waxay u baahnayd caloosha mara in lagu xirto, waxay u baahnayd fishan iyo indheergaradnimo, waxay u baahnayd dul, waxay u baahnayd dad iskuwad. Isagaana Ilaahay siiye subxaana wa tacaala.
Xildhibaanow, xil baa idin saaran. Bil Ramadaan ayaad kitaabka Ilaahay gacanta geliseen. Adinkaa kursiga doontay, cidi idinkuma qasbin. Adinkaa dhaartay, cidi idinkuma qasbin. Kitaabka iyo dhaarta ayaysan idin qabanin. Dalkan laba nin uma baahna, saddex nin uma baahna, wax la isbarbardhigaa uma yaallaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay Soomaaliya u baahan tahay maanta.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka hadlay ayaa dhankooda sheegay inay codkooda siin doonaan musharax madaxweyne Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed.
Dhammaan shacabkan halkan isugu yimid iyo inta ka maqan ee li fikirka ah ee ay soo jeediyeen in loo doorto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa idinka oggolaanay.
Qof ahaan baa Soomaali lagaala soo dhexbaxay madaxweyne, qof ahaan baa lagu taageeray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dhammee wixii howlo kuu haray, hubaal qarankaa ku huri waaye, hoggaami horuu soco.
Shacabka Soomaaliyeed dareenkiisana waa aragnay, annaguna shacabkan wakiilla ka nahay, waxaan nahay wakiilladii shacabka. Sidaasi darteed codkii aad nagu aaminteen ma khasaarin doonno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan dhigi doonnaa meeshii aad noo tilmaanteen. Soomaalidu waxyaabo badan bay tiltilmaantaa. Waxaan rabnaa in haddii Alla yidhaahdo 15-ka Mey marka hoolka laga soo baxo kulligeen aynu u wada xafladayno guusha Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona sharaxay waxyaabaha uu wax ka qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Runtii waxay igu tahay qaan xilka Soomaaliya haddii aan ku guulaysto keenaysa inaan ku dadaalo meesha hadda la joogo meel ka wanaagsan inaan gaarsiiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa caawa inaan hadal badan lagaga baahnayn. Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qayb geliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa Dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taaba doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado walaalaheenna reer Somaliland oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xurnimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay, wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celi doono.
Waa daaci diinta soo baratay, ha loogu doorto dariila.
Sacalitaajka SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayo musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Axmed Maxamed Nune ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, isla markaana warbixintan nooga diyaariyey.
Saciid safar buu jiraa, waana soo socdaa. Saciid safar buu jiraa, waana soo socdaa. Allaha sama keena Soomaali aabaheed.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa munaasabadii ku taageerayeen musharax madaxweyne Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni ku qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Bulshadan oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed, ayaa waxay sheegeen inay xilligan garab taagan yihiin madaxweynaha Puntland oo u sharaxaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo munaasabad ballaaran ku qabtay gudaha magaalada Boosaaso ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ayaa waxay ku muujiyeen dareenkooda ku aadan cidda ay taageersan yihiin inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sharaxeen inay Puntland ay yimaadeen 30 sano ka hor, islamarkaasina si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, xilligan ay taageersan yihiin Siciid Cabdilaahi Deni inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Iyagoo halkaasi si wada jira uga hadlay ayaa waxay sheegeen in xildhibaanada iyaga matala ay ku boorinayaan inay codka siiyaan Siciid Cabdilaahi Deni.
Sheegna runtii xafladan ujeedadii may ataa taageero oo una muujiyaana madaxweynihii Puntland oo haatana ee musharax dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkan anta fadhiyaan runtii meelkale malku sheegna reer Puntland waaye. Puntland gaar ahaan gobolka Bari degmadiisa Boosaaso shacabkii deganaayu kullina maybu hadaf kantiinta ka taageeraan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya. Mayba rajeeyahayna runtii madaxweynaha 8dii sano iyo xoogakiisa Puntland roogi Puntland shacbiga reer Koonfur Galbeed mayba marwalba la socdaana yoogo shaqaysatayin, yoogo ganacsatayin, yoogo bulsho qeybahay maarna bulsho ka koobanayto oo dhan ka koobanyin. May haddiina goon ahaan ogiina deegaankan ooyo deganyin runtii nabadgelyada iyo may leerahaysa barwaaqadii oo ka noolin iyo xaqiijiyayaan runtii.
Dadka nooma talaawa may fadaane inta fariingan ka dirna fariinta unun diraana may hay, waayo Puntland dhowr madaxweyne ha qabati una haroogni, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynihii oo nkafaylahayahay, waayo hemigii usulahayna ka dhabay oo qofi oda sheene Puntland ayna Soomaalina inta sheeno koro un ahaantan Digili Mirifle un ana nka baha korna oo madaxweyne wada korna. Saas dartiye geeg may taageeran kamuujaane musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni yaa ka taageeraan.
Runtii waxaan leenahay madaxweyne kasta oo soo maro Puntland waan taageersannahay. Waxaan leenahay mudane Saciid Cabdulaahi Deni waan ku taageersannahay madaxweyne, mudane madaxweyne soo dhowow. Waxaan rabnaa inaad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ummaddaadina waa ku salaamaysaa runtii. Reer Koonfur Galbeed, gobolka Bari, Puntland waxay ku leedahay salaan diiran naga guddoon, annagoo aan kala harin runtii oo maasha Allah dhallinyaradii, odayaashii, aqoon-yahanadii, culamaauddiinkii, ardaydii, hooyooyinkii, dhammaan annagoon kala harsanayn waxaan ku leenahay mudane madaxweyne Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ku leenahay guul iyo gobonimo, guul, guul, guul.
Dadka ertan annagana matelayo oo bulshadeen matelayo waa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo doorateen oo ay ku doorteen si sharci ah. Marka hore ayagaan fariin u diraya, waxaan leeyahay in badan baa muxuu ah ii sheeg la sugaayo arrinkan ah, dad badan baa idin daawanayo, dad badan baa muxuu idinka sugayo oo dhallinyarta hadda jiilka soo kortay 80% waa dhallinyaro. 80% waxay idinka sugayaan aayahooda oo mustaqbalkooda ifaayo baa idinka sugayaan. Marka fariinta aanu diraya baarlamaanka waxay tahay in ay doortaan qof alaal qofkii ay xal u arkaan, aysan dooran lacag iyo musuqmaasuq iyo system iyo nidaam kale wax ku yimaada inay u doortaan, laakiin kii ay u gartaan Ilaaha dartiis wax ugu doortaan, ubaxa sugaayo oo faa'iido iyo horumarka sugaayo intaba.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ugu baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland inay heshiiyaan oo ay soo afjaraan khilaafka soo kala dhex galay. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi mar kale Hargeysa nooga soo diray.
Aqalka rogo baad tidhaa, haddana rogo baad tidhaa, ee haddaan reer kuma degayn xaggaan ku raacaya.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka, wuxuu ka hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka madaxtooye ee la filayo 13-ka Noofembar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022, wuxuuna baaq u diray saamileeda siyaasadda Somaliland. Dhanka kale wuxuu ka hadlay xaaladda hubanti la'aanta ay ku jiraan shacabka Somaliland, wuxuuna sheegay inaana haysan daryeel aan nabadgelyo ahayn, wuxuuna u baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waddankeenna waxaa ka jira busaarado baahsan, abaaro baahsan, shaqola'aan baahsan iyo xanuuno baahsan. Dad badan baa xanuunsanayo macaan qaba, dad badan baa xanuuno dhiikara qaba. Dadkaasi markay waxba ayay haysan inay habeenkii iska jiibsadaan, waxay helaan hurdo yar oo nabdigay ka saxdaan. In maanta siyaasiyiintii wax kala qaban waayey khilaafkooda siyaasadeed dadku ka warwaro oo dadka ay warwar ku soo kordhiyaan maaha. Tan iyo 2009 mar kasta oo muddadu doorashada madaxweyne soo dhaweyso, waddankan wuxuu ku jiraa baaxadeg. 2008-dii markii ay dhamatay muddadii madaxweyne Riyaale waa la kordhiyey, buuq baa ka yimi. 2009-kii haddana markay dhamaatay waa tii looga, buuq baa ka yimi. Waagaa saddexda jilaa ee maanta ugu waaweyn siyaasiyiinta Somaliland ee kalaa madaxweynaha, guddoomiyaha musharaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Cudbe isku dhinac bay ahaayeen. Waxa ahay mucaaridkii ka soo jeeday madaxweyne Riyaale, Riyaalena dhinac buu ahaa. Maanta ummadda ugama fadhido iyagoo garanaya xanuunka khilaafku leeyahay iyo sida wax loo xalliyo, ummadda uguma fadhido inay ku heshiin kari waayaan doorashada madaxweynaha. Madaxweynayaashii hore ee waddanka soo marayna wax weyn kama qaban, madaxweynayaasha soo socdaana wax mucjisaha ka qaban maayaan. Sidaa darteed doorashadani gebigeeduba waa maaweelo siyaasiyiinta waaweyn lagu kala maaweelinayo. Inay maaweeladooda ka heshiin waayaan oo dadku maanta lafihii soo warwaro, waxaan leeyahay idinkana idinma qalabto, dadkana ma qabato. Annagu waxaanu nahay wakiiladii ummaddani soo dooratay, waxaanu ka war haynaa xaaladooda, waxaanu ka war haynaa duruufaha dadka haysta, waxaanu nahay dad xoogogaalah oo dadka noloshiisa dhabtaa og. Waxaanu leenahay guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta saddexda xisbi ha isu yimaadaan, ha wada hadlaan, arrimaha ka dhexeeyana meel hay soo dhigaan oo ummadda yay ummaddu u dhibtoonin khilaafka iyaga ka dhexeeya. 1997-kii berigii laga soo baxay dagaalkii sokeeye ayaa Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee loola jiray Yuusuf Aadan Xuseen Allaale ayaa wuxuu dhigay riwaayad loola jiray Reerkan Daaladeja. Riwaayaddaa waxaa laga dhigay madaxtooyada habeenkii madaxweyne Cigaal iyo Riyaalo ku-xigeenaa La dhaarinayey. Waxaanu anaguna maanta leenahay aqalka rogo baad tidhaa, haddana rogo baad tidhaa, ee haddaan reer kuma degayn xaggaan ku raacaya. Waar siyaasiyiine, haddii aan reerkani degaynin xaggee dadku idin raacaya? War waxaanu idin leenahay reerkan daali dejiya oo dadka waxaa yaree uu haysta ee nabadgelyada ah dartii iyuu uga warwarini ha uga sii darina. Kol haddaad nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen, oo mid cunto xaqiijin weydeen, oo mid shaqo xaqiijin weydeen, oo mid deegaan xaqiijin weydeen, dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaadhaan khilaaf idinka idinka dhexeeya. Madaxweynuhu siduu maalintii dhaweed fadhigaa labada gole ka sheegay, wuxuu sheegay inuu wadahadal ay ku dhammaan doonaan khilaafka doorashooyinka ka taagani. Waxaanu leenahay madaxweyne, taa kaga dhabee saddexda gudoomi, labada guddoomiye iyo musharaxiinta xisbiyadana u yeedho. Ummaddu maanta ummaddu u qaadan karto saddexdii naan ee saaxiibkaa ee isgaranaya ee telefoonada kala haysta ee mid waliba ka kale telefoonkiisa yaqaano khilaaf ka dhexeeya in dhibaata ka soo gadho. Dadku maanta abaar buu ku jiraa, bishaarad buu ku jiraa, dhaqaale xun buu ku jiraa, warwar buu ku jiraa, lafihiisii buu dhiban yahay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ka yaaboo ummadda haddaa wax kale aydaan u qaban karayn ha uga sii darina, arrimihiinana wada hadal ku dhammaysta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa xaflad sagootin ah waxa uu u sameeyey arday ka qalinjibisay dugsigaasi. Wariyaha iyaga Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay qabtay munaasabad lagu sabootinayo ku dhowaad 350 arday, kuwaasoo dhammaystay waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga sare. Munaasabada lagu sabootinaya ardaydan oo dufcaddii 15aad ee ka baxday dugsiyadaasi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Togdheer, xildhibaano, macalimiinta wax soo bartay ardaydaasi. Ugu horeyn, maamulaha dugsiyada Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawade oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey maraaxilkii ardaydan waxbarashadoodu soo martay.
Waxaa halkan diyaar ku ah oo aan munaasibadan u samaynaynaa 350 arday wax ku dhow oo form fouradii dhammaystay, oo la rabo inaynu ducada iyo dardaaranba raacino. Anoo u mahad celinayaa ardada qabanqaabada iyo qiimaha wanaagsan ee munaasibadan ay u soo qabanqaabiyeen. Waxa aanu idin raacinaynaa annagoo idinku faraxsan duco aanu idin leenahay Allaha idin barakeeyo aakhire iyo adduunba. Imtixaanaadka idinku soo foollena kuwa natiijooyin fiican oo gobolka iyo dugsiga iyo qarankuba mahadiyaan oo mithaal fiicana kuwa keenana Allah idinka dhigo.
Idinku waxaa sagootiyeysaan macallimiintiini baa sagootiyeysaan, iyaguna waxay idin hayaan oo idinku waa sagootiyeysaan oo waxaa isleedihin macallimiintiinnii iyo maamulkiinnii iyo iskuulkiinnii ayaa ka sii ambabaxaysaan. Laakiin annaguna waxaanu idin haynaa duco iyo wanaag iyo sharaf baanu idin haynaa. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa xafladdan quruxda badani inay inoo qabsoonto iyadoo qiimahaan leh, nabad qabno, caafimaad qabno.
Ducadayada koowaad waxaa weeye Ilaahay ha idin fududeeyo imtixaanka ifka iyo ka aakhiradaba labadaba, oo imtixaanka hadda uu inagu taagan yahay warwarkiisa oo kan sanadkan u fadhiisanaysaan ee form fourka. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu idinka dhigo mid maskaxdiinna ku soo dego, maskaxdiinna soo celiso wixii aad barateen.
Xafladanu waa xaflad aan ugu talagalnay inaan ku maamuusno macallimiintii iyo maamulkii tacabka badan ee muddada aadka u dheer soo geliyey. Annagoo aanan soo koobi karayn abaalkooda, haddana inaan idhaahno waa mahadsantihin, taasaan ugu talagalnay.
Runaantii munaasabadani si ay inoogu soo qabsoonto wakhti badan baa la geliyey, juhdi badan baanu gelinay. Ugu yaraan 14 shir oo xafladda lagu jaangoynayo ama munaasabadda quruxdeeda aanu kaga hadlayno ayaanu soo qabanqaabinay.
Mayir ku-xigeenka degmada Burco, guddoonka wasaaradda waxbarashada Burco, macalimiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ardaydan ugu hambeliyey dadaaladooda ay ka midho dhaliyeen, iyagoona Alla uga baryeen uu fududeeyo imtixaanka qaranka.
Berri ka maalinna waxaa ahaan doontaan kuwa idinku maamulka ama bedela ama ka shaqeeya ama hawshaas maxay tahay dhexalkeeda idinku leh.
Raggu waa kala dambeeyaa, boqoloba jiilba jiil buu dee dhexlayaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, kuwa hantidaa u hadhayaa waa idinka weye. Dardaaranka uu maamulkiinu idin siiyey waxaan ku soo koobayaa oo idinkula dardaarmay: ittaquu Allaha xayumaa kuntum.
Ardayda form fourka ah ee iskuulka ka baxaysa in loo sii duceeyo, looguna duceeyo imtixaanka in Ilaahay u fudaydiyo, dhammaantoodna ay guulaystaan. Muhiimadda hadda loo qabtay xafladdan waa caynka ah. Waxaa kaloo ayana ku jirta in macallimiintoodii ay isa soo sigootiyaan, oo macallimiinta badankooda waxaa laga yaaba inaad jaamacadaha ugu tagtaan, macallimiin aad kala tegaysana maaha.
Dhalinyarada ugu faraha badan ee magaalada Burco ayaa ku jirtay iskuulka Sheekh Ibraahim. Aniguna la saaxiib baan ahay ardayda, waxaana kula dardaarmayaa inta halkan joogta iyo inteena maqanba inay aqoontooda sii wataan oo aanay ka hadhin ilaa heer jaamacadeed.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda caawa halka lagu sagootiyayo ee soo afmaaray heerkii dugsiga sare. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta iyo juhdiga ay barteen ee caawa qayb ka mida hadaaftoodii ay inta badan kusoo tabcayeen ee usoo samreeyeen kusoo afmeeray halkan, waxaan Ilaahay uga baryaa mustaqbal wanaagsan.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.